Magaalada Burco waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka, gaar ahaana batroolka, kadib markii la waayey shidaalka nadiifta, iyadoona hore looga cabanayay shidaal xun oo waddanka la soo geliyey. Arrintani ayaa waxay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda raaxada, gaar ahaana tagaasida iyo tiglayaasha u kala goosha xaafadaha magaalada Burco. Qiimaha 10-ka litir ee batroolka ayaa ka maraya magaalada Burco 150 shilin Somaliland ama $15, waana halkii ugu sarraysay ee uu gaadho shidaalku. Gaadiidleyda, tiglayaasha iyo tagaasida ayaa sheegay inay arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay, iyagoona qaarkood sheegeen inay joojiyeen shaqadoodii maalinlaha ahayd shidaalka sare u kacay dartiisa, waxayna fariin u direen xukuumadda Somaliland.
Shidaalka litrka waxaa laga sii jiray markii hore 6500, iminkana wuxuu marayaa 16,000 oo shilin keliya. Ilaa shalayto waxaan wax ku wadnay Xasan Nuux kaalintiisa isagoo 10,000 naga siinaysay, tiina uu ka go'ay. Taa iminka haastuun baa haysa imika, waana 16,000 litrku. Markaa kolley dee halkaa wuxuu ka keenay khasaaro fara badan oo aad u badan, waana iskumana bixinayso oo wixii dadka lagu qaadaya, wixii shidaalka lagaa siinaya wax isla maaha. Litrka shidaalka wuxuu noqonaya inaad Hooda Qaylo ku tagto kaga soo noqoto ama Balaaso ku tagto kaga soo noqoto, ismana qaadanayso dee waxaad ku qaadayso dadkii waxa lagaa siinayo. Markaa kolley sida runtii aad iyo aad baa inaga noogu keentay hoosudhac weyn.
Marka haddii fariintaad diraysaan maxay tahay?
Fariinta dirna waxay tahay dee shirkadaha shidaalka wax laga qabto, ama kuwa la ganaaxaya ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato, shidaal tayaloo lasoo baadhay oo nadiifana dee loo keeno dadka, danta dadka dee loogu adeego, hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahay, hadday shirkadaha tahay, dee ummadda kalena hoos loo eego, kuwa danyartahay kuwa kaleba.
Marka hore horta wuu xun yahay, sidaa batrool xun baa la keenay oo xabaga, baabuurtii waa wada fadhidaa, jiinada wada fadhiistay, way khariban yihiin. Iminkana lamama hayo. Waxaanu ka cabanaynaa dowladdaanu uga cabanaynaa, madaxweynaha uga cabanaynaa in wax laga qabto oo shidaalka xun la joojiyo oo shidaalkan la jebiyo.
Annaga markii hore horta markii hore baabuurtii uu naga fadhiisiiyo, kharash fara badan baa nagaga baxay, waanu baabuurtii u wada fadhiisiiyo, shidaal xabag loo ahaa. Aakhirkii shidaalkii waxaa la yidhi adigu xukuumadda waxbay ka qabanaysaa. Shidaalkii wuxuu gaadhay heer la waayaba. Aniga shalay 10-kii litir waxaa layga siiyey $15. Markii horena waxaa layga sii jiray 65,000 oo laana. Gaadhigaygii saaka dee gurigii baan kaga imo, waan soo xareeyey. Markaan eegay shidaalka magaalada yaalla, lacagtuu dee qiimuhu ka jooga magaalada iyo dee dadkii aan u shaqaynaynay waxa ay bixinayaan, marka wallaahi adigu shidaalkii waaba lalaayahayba. Xukuumaddiina shidaalkii kii horena dee sidii shidaalka dee baabuurta u cabaysay ugu fadhiisanayey baa ku dhammaatay, oo dee shidaalkii hore u dhammaaday, kii dambena lamama hayaa laleeyo, dalkaba shidaalkii baa laga laayahay. Dee wallaahi halkaas.
Qaaligaroobay ama la waayey ama xumaaday. Horta tan iyo maantii shirkadahan ay la wareegeen haamaha kaydka Berbera, maalinba horta kuwa ku kordhiyey shidaalka. Maanta wuxuu marayaa sixirkii u sarreeyey, wuxuu marayaa 10,000 oo shilin ama 15,000, kaalinba waxbay kaa siinaysaa. Shidaalka hadda yimaadana waa shidaal Boosaase ka soo golay oo aan shidaalkii caadiga ahaa Berberahay ayaa kaalmihii inta haysanay haysa. Markaa shidaalkii wuu qaaligaroobay, nadiif maaha. Baabuurtii waxaan ku uhi meel walba ay ku xuntaa, waa la jiidayaa. Markaa fariintan anigu dowladda dirana waxa weeye horta inay naga baadhaan shidaalkan dalka oo lagala wareego shirkadahan la wareegay haamihii Berbera, oo lagu wareejiyo dowladda oo gacanta dowladda lagu soo celiyo, oo dadka laga baadho dee danyarta ku shaqaysta ama tii ka haato ama taxi haato ama dee waxaan ku waxay isticmaalaan waa batroolka. Ninka weyne, ninka dee wasiirka ama dowladdu shaqeeya dee gaari diesel wataa isagoo dadka kale. Marka annaga waxyeelada waxay soo gaaraysaa dadka danyarkaa. Dadka danyartaa in loo shaqeeyo oo laga baadho shidaalka, oo shidaalka waa la tiri oo lasoo baadhay oo dowladdu baadho gacanta ku hayso loo keeno ayaanu ku soo jeedina. Wasalaamu calaykum.
Sare u kaca qiimaha batroolka ayaa loo aaninayaa kadib markii shidaal xun laga dhaamiyey kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Shidaalkan hadda la isticmaalana waxaa laga soo waaridaa dhanka iyo dalka Jabuuti, sida ay noo sheegeen kaalmuhu. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.